La yidhaahdaa Nabadoon Cabdulqaadir Cali Xaashi ama Nabadoon Cali Cigaal. Waxaan ka mid ahay nabadoonnada gobolka Mudug, qabaa'ilada degan qabiil ka mid ah. Nabadayntii iyo taariikhdii aan ka soo qaato way dheer tahay. Waxaan ka mid noqday dad u tegey gobolka Galgaduud nabadayn, oo halkaa inta ka baxay iskood isku xilqaamay, tegey Cadaado, kadibna tegey Dhuusamareeb. Runtii waxaan is leeyahay, inkastoo aan shaqa bilaaban, haddana wacyigelin fiican baa nala ka qaatay. Waxaan tusnay beelihii markaa meeshaa deganaa walaalaha ahaa in annagoo gobolka Mudug joogna Galgaduud waxa ka dhacay aan ka damqannay, munaasabana aysan ahayn 2025 ama 2024 iyadoo la marahayo inaan isku dilno ama deegaan ama qabiil inaan isku dilno. Runtii wax badan bay tustay. Maalintaa iyo maanta ka dhexlay wax dambe kama dhicin deegaankaas. Sababaha keenaya colaadaha soo noqnoqday waxaa sababa u ah dadka miyiga oo waxyaabaha ugu daran oo saldhigga u ah ay yihiin deegaanku dirir. Waraa anugu intaanaan leeyahay hay soo gelin, ama wax waa hore deegaamo waa hore la kala degay oo dad cusub inta soo kacaan ay leeyihiin deegaankaanaan lahaan jir. Markii Soomaalida la fiiriyo, 50 sano reerku meeshuu deganaa maanta ma deganaa. Haddii waxyaabahaas marka dib loogu laabto, dhibaatooyinkii hore oo burburka laga qaaday baa hadda dib looga dhaxlahay. Kow bay ka tahay. Waxaa kow ka ah qof Ilaahay iyo rasuulkiisiiyo ummadaba aan aqoon oo habeenkii ta dheelmada qof soo dilaya. Waxaa qayb ka ah qof tabtaasoo kale inta iska taga maal islaameed iska soo dhacaya, kadibna aan loo helin awood iyo maamul xakameeya oo gacan bira ku qabta. Marka conflictigaasi intuu jiro, macnaha conflicti bay abuurahayaan, isku dhacyay abuurahaya, isfaham darray baa ka dhacay, kabacdina dagaaladii way sii soconayaan ilaa iyo xeer dadku inay ku baaba'aan la gaaro. Marka anu saasaan rumaysana. Gacmo kalena waa ku jiraanoo markaasaa gacmo kale oo ka faa'iidaysanayo oo raba inay meeshaa dhexe wax ka raadiyaan, ama siyaasi ha noqdeen ama ururo shaydaan ha noqdeene, halkaasay waxay laga raadiyaa marka meeshii dabka laga sii shidi lahaa oo guul ay isku dhex qariyaan ay ka heli lahaayeen. Saamaynta ay yeelanayaan waxaa weeye, kow, bulshadii isku isdhexgeli jirtay ama daaqa isku aadi jirtay ama ganacsiga isku aadi jirtay ama wada noolayd, derbi baa u dhex maraya. Laba goobood bay ka soo kala jeesanayaan. Waxaa imaanahaya qax, waxaa imaanahaya gaajo. Haddii qofku qaxo, waxaa imaanaya dhac, in lays dhaco oo xoolaha layska dhaco, barakac baa ka imaanaya. Gaajada iyo barakacu waa wada socdaan. Markuu qofku barakaco waa gaajoonaya, wixiisiina laga dhacay. Waxyaabaha laga dhaxlayay ka mid tahay. Inkastoo hadda heerkaas xoogaa aad moodid inaysan la gaarin, laakiin way imaanaysaa haddaan la joojin, way imaanaysaa qasab. Waa macluushii 92-dii dhacday oo kale way dhacaysaa haddaan dagaalada iyo colaadaha aysa joogsan. Anigu ra'yigayga haddaan cabiro, waxaa xala horta dadku inay Ilaahay u laabtaan, shareecada Ilaahay in loo laabto oo lagu dabaqo dadka noloshooda iyo karaamadooda iyo sharafkooda. Diintaa sheegtoo caddaysay waxa ay wax ku gaarahayaan. Kow, marka hore in diinta loo laabto. Marka labaad, dalka, deegaanka, waddanka la degan yahay Ilaahay baa iska leh, in loo daayo Ilaahay oo dadka xor laga dhigo, sidii hadda ka hor dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii ka horreeyey ama ku sinnayd, qofku meel allaale meeshuu rabu tegi jira, degi jiray, meeshaas dadka ku nool buu ka mid ah.
In dadka sidaa loo daayo. Labo, in dadka maslaxadooda laga tuso, wacyigelin inta lagu sameeyo, in dadka maslaxadooda inay ku jirto nabadda, sida dhinacaan ay u arkeen in colaadda maslaxadii ugu jirto, in la tuso in aysan colaadda maslaxadii ugu jirin, nabadda ay ugu jirto.